Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kasta oo joogtaan. Caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idiin rajeynaya, insha Allah tacaala. Waa walaashii Shukri oo idin dhexeysa. Isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Galabtay waxaan nimaanay Mombaasa townkeeda. Marka weli waa ku dhex jirnaa. Hadda waxay noo dhammaadeen danaheeni hadda. Marka waxaan rabaa inaan meel intaa maqaayad intaa casho to go aan kasii qaadano, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah. Waa maqrib maqrib waaye, iftiinna ma ahan oo maalinta iftiinkeedii waa sii tagay. Habeenkii mugdigiisii oo runta ahaana weli si fiican ma usoo gelin. Marka xoogaa clear fiican ma aha videoga, waana idinka raaligelinayaa taas, walaalayaal, insha Allah tacaala. Sidaa ogtihiinba, December dhammaadkeediyaa lagu jiraa ee gabagabadii sanadka 2025. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Inta ka dhiman sanadkan Ilaahay kheyr ha noogu dhammaystiro. Videogan wuxuu noqonayaa videoga ugu dambeeya sanadkan idiin soo duuba, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Next video waxaan soo gelin doonaa sanadka cusub, insha Allah. Waxaan rabay marka inaan idin dhaho oo videogan asaga dhan uu ku saabsanaado mahad celis, inaan idin dhaho mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, walaalayaalkayga qiimaha leh, in aad sanadkan ila socoteen, YouTube-ka channelkana aad fiirsanayseen, waqtigiina aa isiiseen, maxay ahayd, taageeranimo fiican oo aada iyo aada u weyn aa isiiseen, ay garab istaagteen. Maantay waxaan kor u dhaafnay 100 iyo 100 subscribers koraan u dhaafnay. Alxamdulilaah, waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay ka sokowna adinkaa mahaddaas idiin sugnaatay. Maxaa yeelay ani waxaan markaan bilaabayay sanadkan uma arkaynin in aan soo gaari doono meeshaan aan soo gaaray. Uma arkaynin in aan markaan bilaabo aan wadi doono YouTube channel. Maxay ahayd micnaha ideadaas, fikraddaas markasta madaxay kusoo dhacdaba waa xiri jiray. Maxaa yeelay waxaan u arki jiray in uunan ahayn wax aan sameyn karo, in uunan ahayn idea fiican oo dadka walaalahay ay wax iiga faa'iideystaan, oonan waqtigooda aanan u dhumin, inaan la imaan karo xataa igama dhaadhacsaneen. Inaan hal qof subscribe u isiin doono oo dhihi doono, yacni markii qof walaala intuu videogaaga fiirsado uu subscriptionka ku siiyo, uu ku subscribe gareeyo, micnaha waxa waaye qofkaas gacanta uu qaaday, waqtiga uu geliyey, click gareyska uu subscriptionka click gareeyey, micno weynaa ka dambeeya. Waxa waaye wixii aad tustay, wixii uu fiirsaday qofkaas, wixii aad u sheegtay wuu jeclaaday. Marka waa qiimo gelis waaye, waa qadarin waaye, micnaheeda qadarin waaye. Marka in aad waqti badan geliseen oo fiidiyoyadeyda aad fiirsateen, in aad message iisoo qorteen, in aad su-aalo iga soo weydiiseen Mombasa oo ila jeclaateen Mombasa, yacni saan u jeclahay ay ila jeclaateen, maxay ahayd, waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa uga mahadnaqayaa in uu nooga dhigo channelkan aan iskula wada jirno hadda mid aada iyo aada u weynaada, inuu nooga dhigo mid aan wax wanaag ah isku dhaafsiisano xag aakhiriya xag adduunba, insha Allah tacaala. Anna Ilaahay inuu iga dhigo qof waqtigeeda gelisa waxyaabo dadka walaalaheeda ay ka faa'iidayaan. Waxaan kaloo rabaa inaa ogaataan, mar kasta oo aad like isiisaan ama comment iisoo qortaan ama videoga intaa ka heshaan aad qof kale la share garaysaan, inaa iga caawinaysaan inuu channelkan koro oo uu sii weynaado. Waana idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo idinkaga mahadnaqayaa feedback inaa isoo siisaan, iyo markaa isoo siisaanba oo ay dhahdaan, "Okay, waxaani waxaan ma noo soo ogaan kartaa?" ama "Waxaani waxaan ma kasoo hadli kartaa?" ama "Maxaa saan ka wadaa?" Ayadana it will mean a whole lot to me. Maxaa yeelay contentigan aan idiin soo sameynayo unbay more and more sii wanaajinaysaa, yacni waa sii toosinaysaan. Waxaan ani keligay waxaan sameynayo ma aha, ogaada. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga mahadnaqo walaaltinimada ay tusteen, wanaagga ay tusteen, soo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen guryihiina.
Joogidda ay la joogtaan ayadana waa wax priceless ah. Lacag iima goyn karto, lacag kastoo adduunka aan haysto iima goyn karto waxa ay siisaan. Taasna waa idinkaga mahadnaqayaa, walaalayaal, aad iyo aad baa idinkaga mahadnaqayaa. Marka aan intaan computerka soo fadhiisto, soo hor fadhiisto, oon computerka shito, maxay ahayto, oon channelkan galo oo arko message isugaya, ama aan arko, maxay ahayto, qof subscription isoo siiye, subscribe isoo dhahay, yacni waxaan rabaa inaa ogaataan waxa aan ka helaa waxay tahay energy. It energizes me. Waxay igu qasabtaa inaan sameeyo, yacni waxay i dareensiisaa inaan dhaqaaqo. Energyga aan ku dhaqaaqi lahaayaan ka helaa, energyga aan better camera kusoo gadan lahaayaan ka helaa, energyga intaan baxo baabuur gaas ku shubo oon meelo tagtago oon soo wareegaan ka helaya. Marka waa ku mahadsantihiin. Ilaahay unbaa og waxa aan idinka faa'iiday, Ilaahay unbaa og dhiirigelinta ay dhiirigeliseen, Ilaahay unbaa og sida aad u kordhiseen self confidencegayga oo ay leedihiin, "Okay Shukri, you can do it, you're doing a good job, horay u soco." Yacni ma aragtay, wax ciyaar ciyaara ma aha. Anna waxaa idinka ballan qaadayaa dhanka kalo, insha Allah tacaala, sanadka cusub oo dhalanaya Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo, shartiisana Allahna mootiyo. Ba waxaan rabaa inaan idiin sheego in ana idinka ballan qaadi doono in aan su-aalihiina, su-aalo badanoo waxaa jira laisoo weydiiyo weli chance-ka isiinin, inaan kasoo jawaabo, inaan informationada ay soo weydiiseen idiin raadiyo. Weliba more and more channelkan wuxuu u badan doonaa, Ilaahay idinkiisa, inkastoo uu general ahaan ku saabsanaanayo Mombasa dhisid, Mombasa sharxideeda ama ka hadalkeeda Mombasa, laakiin inuu u badan doono more in aan idiin soo duubo real estate-ka si aa u fahamtaan. Maxaa yeele ani ahaan waxaa aaminsanahay waxaa jira dareen Ilaahay kugu abuurayo oo hobby kuu noqonayo oo aad jeclaanaysid, xataa haddaadan lacag ka sameyneynin ay noqonayso wax markaa sameysid you feel good about it, right? Marka dhanka real estate-ka aniga saasaan ku ahay, inaan marka more and more idinka dhaadhacsiiyo faa'iidada ay leedahay, sida wax looga gadanayo, guryaha laga dhisooyo, projectyada ka socda meeshaan. Insha Allah tacaala anna waxaan ku dadaalaa inaan idinla soo wadaago, anoo general umbrellada weyn aan ku hoos jirno ay weli ahaaneyso Mombasa iyo wixii Mombasa raaxa ku saabsan, insha Allah tacaala. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin again. Until next video, waxaan rabaa kow inaa idin dhaho sanadkan khayr Allaha noogu dhammaystiro, sanadka cusubna khayr Allaha noogu keeno, shartiisana Allahana mootiyo. Kuwii gacmo furan iyo qalbi furan iyo wanaag kusoo dhaweeyana Allaha naga dhigo, insha Allah tacaala. Walaalayaal, until next video, until next year, waxaa idin leeyahay caafimaad iyo kheer iyo barwaaqo iyo walaaltinimo Soomaaliyeed meel kastoon joogno iyo gacmo isheysano iyo wadaninimo iyo guul, insha Allah tacaala, for greater Somali and Somali dhulkeeda iyo Somali people aan Ilaahay idinkaga rajeynaya, haddii Ilaahay aan nooga wada rajeynaya, kaas anigaba Soomaaliya ahay. Until next video, walaalayaal, I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.